Waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed oo u taagan qabashada aqalka hoose ee baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya 2021-ka 2025-ka. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada, iyadoona soo dhoweynta musharaxa lagaga hortegay meel magaalada Buuhoodle u jirta 10 kilomitir. Musharaxan oo kasoo kici timay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay odayaashii iyo waxgaradkii ka qayb qaatay soo dhoweynta.
Tan loo soo bannaan baxay, waxaan soo dhowaynaynaa musharax Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed oo u sharaxan xildhibaanka dowladda federaalka Soomaalida. Waxaan leenahay, Shaakirow, soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, magaaladaadii aad ku dhalatay ku soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Waxaannu kugu berbertaagannahay xilka musharaxnimo ee aad u taagan tahay. Waannu kugu taageeraynaa, waannu kugu soo dhowayn.
Soo dhowaynayo xildhibaan Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed, cuqaasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, hooyooyinka, ciidamada ay soo dhoweeyeen, waannu ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Ilaahayna waxaannu kaaga baryaynaa xilkaa inuu kugu khayro oo uu kuu fududeeyo baannu Ilaahay kaaga baryaynaa. Ku soo dhowow xildhibaan, ku soo dhowow.
Banaanka u taagannahay oo aanu si sharaf iyo qurux iyo maamuus ku dheehan yahay u soo dhowaynaynaa Shaakir Maxamed Guuleed, xildhibaanka federaalka ka sharaxan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaa oo ku asturo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryayaa kiina anfaca in Ilaahay nooga dhigo, kiina anfaca Ilaahay haynooga dhigo. Si kal iyo laaba oo boqolkiiba aan odhan karo 200 ayaan ku soo dhowaynayaa, waana taageersannahay haddaanu nahay ururka haweenka gobolka Cayne magaalada Buuhoodle. Soo dhowow Shaakirow, soo dhowow. Allaha kuu fududeeyo, hadduu khayr yahayna Allaha kugu asturo, si fudud Allaha kuu siiyo.
Shaakirow, soo dhowow, soo dhowow. Bisirkan kuu qabtay iyo baqra iyo watiin barashadaada iyo bidhaantaada waan jeclahay. Boqor labdoortow, bishaaraaban kuu sidaa. Shaakirow kuu duceeyey ee dadaalka badi, Shaakirow kuu duceeyey ee dadnimo lahaw, Shaakirow kuu duceeyey ee danteenna gara, Shaakirow kuu duceeyey ee duruufta eeg, diinta sharafteeda iyo daacadnimo ogow.
Waxaannu ku kala dooranaynaa haddii la tartamo. Ninbaa laba awr buu gabay yar u tiriyey, hees yar u tiriyey. Wuxuu yidhi: laba midabka dayrcada, da'dana 10 ka wada jira, sina doob u wada rida, hiddihiiyo dirkiisaa midna geel ku dari karaa, midna looga daayaa. Musharaxiinta markay isa soo taagaan beesha Axmed Garaad, waxaannu ku kala xulan doonnaa asal iyo duri baannu ku kala dooran doonnaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii uu meel fagaaro ah kula hadlay musharax Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaaha nabad isugu keenkeenay. Waxaan kaloo Ilaahay ka sokow u mahad celinayaa cuqaasha, ragarboodka, nabadoonnada, saraakiisha ciidanka, kuwa booliska, dhammaan bahda sboortiska, hooyooyinka, qof kasta oo ka qayb qaatay soo dhowayntayda. Intaa kadib, waxaad ka warqabtaan dalkeennu inuu geli doono doorasho. Doorashadaana waxaa lagu xulan doonaa qofkii idin mateli lahaa, qofkii idinka idin mateli lahaa, Soomaali xaqa aad ku leedihinna idiin soo dhicin lahaa. Qofkaasi waxa uu noqon doonaa qofka maalinta uu tago doorashada noqon doonaa laba masale miduun: mid xuquuqdii aad lahayd idiin soo dhiciya ama mid isagu dan uu leeyahay Xamar u fadhiista. Anigu ma noqonayo, ab iyo isirna toonna uma lihi in degaankayga aan ka dhuunto. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa haddii kursigaa aad ii doorataan in wax allaale iyo waxa xuquuqda dowladda federaalka idinkaga maqan, hadday noqon lahay caafimaad, waxbarasho, biyo, xukun, intaba inaan idiin istaago, xuquuqdiinna heshaan. Ma doonayo inaan noqdo qof intuu Muqdisho iska fadhiya oo teleefanada idinka dansada. Waxaan ku dirqayayaa madaxweynaha markaa jooga Inuu xuquuqdiina gaarkaa idin siiyo. Waad ogtihiin, dalku kala guur buu ku jiraa, wadahadallaha Somaliland iyo Soomaaliya wada gelayaan. Xuquuqdeennu ma cadda, xuquuqdeennu ma cadda. Xaggee baynu ku dambayn doonnaa? Waxaynu nahay sida uu Farmaajo inooga aamusay. Marka ma doonayno inaynu meel cidlaa ku soo dhacno. Wiilka wiil xaqii aynu dhacsan lahayn baan idiin doonayaa haddaad codkiinna ay
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.